بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال ربنا جل جلاله: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Halka kan waxaan ka salaamayaa walaalaha halka iga daawanaya dhammaantood meel kastoo joogaanba. Waxaan ku faraxsanahay in aan furso u helay inaan ka hadlo fadiilat الشيخ الإمام الشيخ Cumar Faaruuq raxmat ullaahi calayhi, oo la odhan karo waa ghaniyun can الtacriif bisababi juhdigiisa iyo dadaalkiisa, khaasatan fima yatacallaqu bilqur'aani wa tafsiirih. Sheekha Sheekh Cumar raxmat ullaahi calayhi, dabcan waxaan hadda gacanta ku hayaa kitaab uu wiilkiisu ka alifay, akhuuna Maxamed Xadiif, oo maa sha Allah mustawcib ah oo kulmiyey in alla intii ugu muhiimsanayd ee nolosha sheekha raxmatullaahi calayh. Laakiin walaaluhu waxay u codsadeen wixii anigu aan ka garanayo. Runtii sheekha suxba baan u yeeshay raxmatullahi calayhi, haba u badnaato mu'tamaraadkii dacwiga ahaa Yurub, Oroba, 90-adii, 96-kii iyo inihii ka dambeeyeyba aanu isugu iman jiray. Mu'tamaraadkaasoo xaqiiqatan uu najmigeeda uu sheekhu ahaa min xaythu alcilm walrasaana iyo damaahadiisa iyo akhlaaqdiisa, ma garanaysaa, iyo fukaha ay ku dheehan tahay oo darsiga ujeedinaya ama muxaadarada ujeedinayo ama fataawida iyo masaa-isha uu ka jawaabayo ay ku dheehan tahay nooc min yani alakhlaaq altayiba walxasana walfukaaha intaba la odhan karo. Sheikh raxmat ullaahi calayhi, kama nashhadu lahu, inta garanaysana iga markhaati kaceen, saalixan caabidan oo sheekh, ma garanaysaa, raxmat ullaahi calayhi, xariis ku ah sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tadbiiqinteeda, hirgelinteeda, si wanaagsan oo sahlanna dadka uga dhaadhicin jiray raxmatullaahi calayhi. Dee waxaa ku filan wanaagiisa iyo khayrka laga sheegi lahaa waxa Ilaahay uu ka reebay ee cilmi ah, khaasatan fi tafsiiri alqur'aan, arjaa bilaad Somaal inta af Soomaaliga ku hadasha ay ka wada faa'iidaystaan. Baadiyahaad ugu tagayso dad dhagaysanaya tafsiirkiisa, luqa ma garanaysaa mafhuumuhu ninka madaniga ee mutaxadirka ee reer magaalka ah iyo ninka reer baadiyahaba ay wada fahmayaan, maaragtay ugu fasiray. Faraxmat ullaahi calaa Sheikh Cumar Faaruuq raxmatan waasica. Waana ku faraxsannahay in la ururiyo ma'aathirtiisii iyo wanaagiisii iyo manaaqibtiisii in laga hadlo. Waxayna arrintaasi ku dhiirigelinaysaa jiilka cusub inay iyaguna cilmiga iyo khayrka ay ku dadaalaan. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. As'al Allaha tacaala an yarxama ashaykh وأن يدخله فسيح جناته وأن يثيبه فيما قدمه للقرآن وأهله وللعلم وأهله خير الجزاء، وأن يدخله بذلك الجنة، وأن يتجاوز عن سيئاته، ولا يفتنا بعده ولا يحرمنا أجره ويغفر لنا وله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.